Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan, halkaad naga daawanaysaan waa janaalka Olwar Sheekh Qaadiriya iyo beejka Masjidullaahi Saylaci. Janaalka Olwar Sheekh Qaadiriya iyo beejka Masjidullaahi Saylaci oo mar waliba jecel in ay idiin soo gudbiyaan waxyaabaha kheyrka ah si aad uga faa'iidaysataan. Haddana waxaan idiin soo gudbinaynaa dhismaha masjidka Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci oo loo yaqaano Masjidu Zaylaci, si aad uga faa'iidaysataan kheyrka hadda socdo, hana ula wadaagtaan walaalaha muxsiniinta ee jecel meelaha kheyrka in ay wax ku bixiyaan. Masjidu Zaylaci ayaa waxa uu ka mid yahay masaajidada qadiimiga ah ee ku yaala geyiga Soomaaliya. Masjidka waxaa aas-aasay, Allah u naxariistee, markii ugu horreysay Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar Al Celi. Sheekha oo fidinta diinta Islaamka caan ku ahay ayaa waxaa masaajidka lagu bartaa culuumta Islaamka. Hase ahaatee, waxaa lama huraan noqotay kadib markii masjidka duqoobay in dib loo dhiso. Waxaana ka warbixinayo qaabka masjidka loo dhisayo iyo baahida hadda taagan qaar ka mid ah guddiga dhismaha masjidka oo isugu jira culimo udiin iyo odayaal si loo dhammaystiro masjidka dhismihiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ah maalin Axada oo bishii Febraar ay tahay 1, 2021, waxaan joognaa barxaddii masjidka Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici oo loo yaqaano Masjid Zaylici. Masjidkaasoo ku yaala magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan, xaafadda Faanoole, agagaarka Sheekh Muxudiin Cili ama masaajidka Sheekh Muxudiin Cili gadaashiisa oo dhinaca maaragtay oo Beexaan oo ku xigaa, waana masjid qadiimi oo maaragtay masaajidada hore oo maanta ilaa maaragtay 60 sano dhisnaay. Masaajidkaas oo midkuu duugaabay oo duquubay oo la gartay in maaragtay uu maaragtay halis yahay, inuu khatar uu yahay, inuu maaragtay soo dhismihiisa uu dumo ayaa la dumiyey. Waxaana maaragtay shaqadiisa la bilaabay 1da bishii 11aad 2020. Marka masaajidka waa la dumiyey. Markii la dumiyey kadibna waxaa la bilaabay ani garoon in loo qodo. Ani garoonkii waa la qoday, waa la soo dhisay. Dabaqa koobaad oo lagu dukahayo waa la dhisay. Dabaqa labaad ayaa hadda noo socdo, asagoo meel fiican noo maraayo. Waxaana noo dhiman dabaq saddexaad, insha Allahu, sida culummada iyo ay ku ballameen howlmadanada masaajidka. Marka muslimiinta iyo mu'miniinta, muxsinaadka iyo muxsiniinta kulligoodba waxaan ka rajaynaynaa inta hadda noo qabsanta muslimiinta noo qabatay ama masaajidka u qabatay, inta dhimanna waxaan rajaynaynaa muslimiinta inay sidii hore noogu maaragtay noogu dadaaleen, noogu soo kaalmeeyaan, inay noo soo kaalmeeyaan. Masjidkan waa masaajid taariikhi ah, insha Allahu. Anigu khaadim iyo masaajidka aan ahay, marka furitaankan lahay. Wixii intaas ka dambeeya culummada ayaa insha Allahu ka hadli doonto. Masjidkan waa masjid muhiim ah, masaajidada waaweyn oo maaragtay magaalada ka dhisan ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa in dabaqaas hadda noo socda labaad iyo dabaq saddexaadba insha Allah muslimiinta inoo dhamaystiri doonaan. Wixii intaas ka dambeeyana culummada iga dambeysa ayaa ka warrami doona insha Allahu meesha ay maraysa insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة الأعزاء، waxaanu joognaa barxaddii masaajidka Zaylaci, Masjidu Zaylaci, oo hadda dhisma ay ka socoto. Masjidu Zaylaci waa maaragtay sida uu xaajiga idiin sheega meeshuu ku yaalla waa loo tilmaamo. Qoftii aan aqoonin, qofkii yaqaana waaba yaqaanaa. Marka waxaa waaye masaajidka Zaylaci waa uu ka mid yahay masaajidda oo maaragtay oo qadiimada ah oo masaajid oo ku taallo magaaladan Muqdisho uu ka mid yahay. Marka waxaa waaye wuxuu ahaa jira markiisi hore dugsi Qur-aanka lagu barto, kabacdina haddana maaragtay lagu dikriyo oo jameeca maaragtay ay isugu timaado oo ahaa jiray. Marxaladaas waa soo mariyey. Lixdameeyadii iyo maaragtay dhexdeedana waxaa laga dhigay dhagaxaa laga dhigay dhismadii koowaad oo dhagaxahaa laga dhisay. Haddii Ilaahay idmo, dhagaxaas waxaa lagu intifaacayay dhismadaas ilaa 77-dii. 77-dii masaajidka la ballaariyey oo la weyneeyey, shubna waa laga dhigay. Tiiyaa hadda duugowdayo, hadda maaragtay haddana la yidhi in la cusboonaysiiyo waayo la dumiya siga dhammaay. Mar hadduu duqoobo oo biyo dayhayo oo masaajidku oo maaragtay xoogaa daciifay ayaa maaragtay la dumiyey. Dhismadiis yaa socoto, meeshay marayso.
Waxaa idiin sheegay masaajidka qaadunkiisa Sheekh Xaaji Wasa idiin sheegay. Marka waxaa waaye masaajidka waxaa waaye waxaa aasaasay, haddii aanu dib ugu naqano wax yar, culummo waaweyn oo waddankan maaragtay mashhuur ka wada ah iyo waddamo kaleba oo maaragtay oo caalamka laga yaqaano, sida sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Alcoliyi. Sheekhaasaa marka maaragtay aasaasay, mixraabkuu bixiyey, kharashkii ugu horreeyey lagu dhisay bixiyey. Marka insha Allahu tacaala kadibna jamaacadiisu dhiseen. Haddana haddii Ilaahay idmo, maxaa waaye masaajidku wuxuu u marti yahay dadka muxsiniinta ah oo waxhaysto. Culummadii joogi jirtay, sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan aa mudaris ka ahaa jira masaajidka, Allah u naxariistee. Sheekhayna markuu dhintana maaragtay hadda wiilkiisa Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan haddana mudaris ka ah. Marka haddii Ilaahay idmo, mashaa'ikh badanaa joogi jirta, wax ku akhri jirtay, sidii Xaajimadooda uu ka mid yahay. Mashaa'ikh badan oo xiriir la lahay masaajidku ma tiri karno hadda, idinma tiri karno, waqtigoo nagu cariiriya dartiis. Marka waxaa waaye masaajid macruufa waaye, in la soo caawiyo masaajidka oo la dhammaystira la rabaa, dhismadiisaa socoto. Marka waxaa la rabaa qof la arkaba wixii karaankeeda inay uga qayb qaadataa la rabaa. Maxaa yeele masaajidka waa beyd Ilaahay, lama kala xigo. Dadka muxsiniinta oo mu'miniinta oo u wada marti yahay, adduunyo laga dhergi maayo, waxaadan maaragtay hore u dhiibanna gadaal laga heli maayo. Marka insha Allahu tacaala masaajidka ha loosoo loo soo dintaabo, ha lagu soo dadaalo, waxa lagu soo sadaqaysto. Waxaa waaye beri aa lagu moodaya haddii Ilaahay idmo, sadaqadii lagu bixiyo jaariye waaye, adduunyana aakhiraba lamadaba waana anfacaysaa. Marka insha Allahu tacaala sidaasaan isu dardaarmaynaa, saasaana maaragtay aan idin ogeysiihaynaa. Diinka wuxuu ku tacalluqo iyo maaragtay wacdiga iyo kelimada maaragtay oo maaragtay qaaliga aheedna sheekhayna Sheekh Daa'uud ayaa haddaanba idin soo jeedaa insha Allahu tacaala, aan ku wareejaya haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allahu saasaan aan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogo ayaan halkan ka salaamaynaa. Annaga oo ah jamaacadda masaajidka Saylici iyo maamulkiisii, waxaa nasiib wanaaga in maanta ay noo wada joogaan guddigii iyo qaadimiinta iyo masjidka. Taariikhda masjidka waxaa ka hadlay Sheekh Cali Kulmiyaa ka hadlay, baahida iyo heerka uu marayo masaajidkana waxaa ka hadlay walaalkeen qaaduunka masjidka ka hadlay, Xaaji Aweys Axmed Raage. Wixii oo waanaa iyo wacdi ahna waxaa noo jooga oo ka hadli doona sheekheena Sheekh Daawuud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiyaa ka hadli doona. Waxaan rabaa aniga oo u soo istaagay inaan ka hadlo keliya in masjidka baahidiisa weli ay taagan tahay, in cid walba oo muxsin ah inay ka qayb qaadato. Muxsiniinta muslimiinta ah ayaa laga sugayaa inay ka qayb qaataan. Ha isdhihin waa yar tahay, qof walba tabarteeda iyo taagteeda ayay uga qayb qaadanaysaa. Masjidka baahi weynuu qabaa, ha loo soo degdego. Kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba waxaan leeyahay masaajidka usoo degdega. Waxaa noogu daran anaga hadda culayska oo na haysta waxay tahay, inta badan materialka waa la keenaa, laakiin dhibaatada culayska nahay waxaa ka mid ah in dadka shaqaalaha ah ay u baahan yihiin payment cash ay u baahan yihiin. Markay shaqada dhammaato gacantay kuu soo taganayaan, in xaqooda la siiyo intuu dhididkooda qoyahay waaye. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in sidii horeba looga qayb qaatay haddana looga qayb qaadan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa Masjidu Saylici. Wixii la sheegi lahaa horaa loo soo sheegay, mashaa'ikhdaa soo sheegtay. Aniga wax kalaas sheegi maaye. Dhismaha meesha heerka oo maraayo waa ujeediine, materyaalaan u baahannahay. Waxaa loo baahan yahay qarashkii, muhiimadda qarashkii shaqaalaha lasii lahaa ayaa loo baahan yahay. Sidaas darteed, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Muslimiinta maaragtay hawada naga fiirsahayso, nagala socoto, salaanka bacdi, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina waxabiibina wa shafiicina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahayaa mahad leh. Maanta waxaan joognaa masjidka Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici Oo loo yaqaan Masjidu Zaylici, oo maalmahanba oo ka socday ilaa bishii saddexaad ay noo socoto dhismaha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bishii afaraad maaragtaba ay bilow tahay marka kabacdi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa waaye, waxaa taariikhiisa iyo shaqadiisa waa laydinkaga soo waramay, baahidiisa waa u jeediin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Andhi garoonka waa soo hoos, waa lasoo dhisay, inkastoo maaragtay maanadoo baradii qayb badanoo kamida ay u dhiman tahay. Dabaqii koobaad oo kor maaragtay ah haddana la maaragtay la dhisay, isagana maanadoo baridiisii oo dhan waxaa dhiman laborafiinadiisii oo dhan aan dhihi lahay. Haddii Ilaahay kuu idmo, dabaqii labaad aa noo socdo, dhex noo joogo, shaqadiisa weyneedaaba wax ka dhiman yihiin. Laborafiino waa u dhiman tahay. Dabaq saddexaad waa noo dhiman yahay. Laborafiino oo dhan waa noo dhiman tahay, ha ahaato albaabo, ha ahaado haddii Ilaahay laborafiino qaybaheedii kale oo dhan, qalabayntii oo dhan waa dhiman tahay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intii horeysaba muslimiinta dal iyo dibad joogo, qaaradaha joogo a isu kaashaday. Haddana insha Allahu tacaalaa Ilaahay waxaan ayaga intii ka qayb qaadatoo dhan thawaab jaziila Allah siiyo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Waxa waaye, beyd Ilaahay qofki dhiso, maaragtay nabigaynaa ka warramay sala Allahu calayhi wasalam oo wixii laga helayo ka warramay. Maxaa jira, nabigayna wuxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa beytan, man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allaahi, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, ama bana Allaahu lahu mithlahu fi ljanna." Qofkii beyd Ilaahay dhiso, ha yaraado ha weynaado, Ilaahay asagana jannada dhexdeeda wuxuu ugu dhisayaa beyduu ugu dhisaa, sidii beydka adduunye oo maaragtay beydka Ilaahay uga qayb qaato wax uga dhisay ama u dhisay, oo asagana beyd jannaado u dhisaa. Qofkaas waa qof ahluljannaa oo weli jannada wax kuleh, guri kuleh, oo aan oo basiib ka deganayn oo aan korsaar ku ahayn. Waa guriyaanan baaba'ayn, waa guri janno, waa guriyaanan u baahahaynin maaragtay dib u habayn u baahahayn, wax ka halaabayn. Waa midaan laga dhimayn, waa midaan laga jirayn, waa midaan meel laga aadayn oo laga safrayn, dhibaato kale aan looga baxaynin, haddii lagaa xoogaynin, lagaa xadaynin, maaragtay dukumentigiisa aan maaragtay haddii Ilaahay ku idmo uusan kaa dhumaynin. Marka ikhwati alkiraam, waxa waaye dadka Ilaahay masaajidiisa camiro, dhismo iyo keyrkeedba iyo cibaado ku camiro, Ilaaheeyaa ammaanay, ku ammaanay inay yihiin kuwa Ilaahay yowmul aakhira rumayhayo. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Masaajidii Ilaahay waxa lee camirayo yidhi qof alla Ilaahay rumeeyey, yowmul aakhira rumeeyey. Qof walboo masjid camirto, dhismo iyo cibaadaba ku camirto, Ilaahay wuxuu ugu markaati kacay inuu yahay qof Ilaahay rumeeyey, qof yowmul aakhira rumeeyey, qof salaada oogay, qof sakada bixiyey, qof Ilaahay maahina cid kale aanan ka cabsan. Markaas kabacdi Ilaahay wuxuu leeyahay: facasaa ulaa'ika, kuwaas waxaa xaqiiqa ah oo huban, an yakuunuu min almuhtadiina, kuwa hanuunay inay ahaahayeen, kuwa hanuun qaatay oo jidkii wanaagsanaay oo janno lagu tegi lahay, naar looga badbaadi lahay inay qaadeen. Ilaaheeyaa maaragtay xaqiiqa ahaan uga warramaayo. Kuwaas Allah naga mid dhigo. Xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Abi Hureyre wariyaya, isagana wuxuu dhahay: "Axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu lbilaadi ila Allahi aswaaquhaa." Amaakinta iyo meelaha dhisan, amaakintoo dhan Ilaahay wuxuu u jecel yahay masaajidda oo ugu jecel yahay. Maxaa jira, masaajidda muxuu ugu jecel yahay? Waxa lagu dhex samayhayo cibaadadiisa a Ilaahay raalli ka yahay. Waa wixii maaragtay salaadaa lagu dukaa, qur'aanaa lagu akhriha, Ilaahay waa lagu ictikaafa, cilmiyaa lagu baraha, mu'miniinta maaragtay Ilaahay isku xasuusihayso, diinkoodii isku barayaan. Marka waa meel Ilaahay waxa lagu samayhayo uu raalli ka yahay oo uu jecel yahay. Waa qoftii ka qayb qaadato dhismihiisa ama dhisto, wixii Ilaahay ugu jeclaayay ay dhistay. Ilaahay amaakinta dhan, waxyaalaha dhisan oo dhan maha ugu jeclaay Amaakinta ma ugu jeclay. Marka abqadu bilaadi ilallaahi aswaaquhaa, amaakinta beledyaalka, yacni meelaha dhisan oo magaalayaalka, wuxuu ugu necab yahay Ilaahay oo ugu kahasho badan yahay suuqyaalka. Maxaa jira? Suuqyaalka waxaa ka dhaco waxyaalo badanoo maaragtay aan bannaanayn. Waa laysku khayaanaa, beeci beenaa laysu sheegaa, beenaa laysugu dhaarahaa, waa maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo maaragtay bir xunaa laysula waramaa, qaylo iyo tororog weelaa ka jirto, Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisa yaa la hilmaa, lagu hilmaamaa. Marka ikhwat alkiraam, waxa waa qofkii masjid dhiso, makaankaas wanaaga badan lahow dhisay, Ilaahayna maaragtay inuu janno ku helayo uu ballan qaaday. Haddana wuxuu baxsayo waa sadaqo, sadaqana waxa lagu helayo waa la ogyahay. Ittaqu naara walow bishiqi tamrati, nabigaynaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam, naarta ka dhowrsada, ka gaashaanta busur timira barkiis ama hal inaxoo timira qayb ka midaba aad uga dhowrsatiin inta sadaqaysatiin. In yar qoftii sadaqaysato, sadaqadaas waxay ka dhowri doontaa naartay, gaashaan uga naqon doontaa, ya jannana waa lagu helayaa. Marka ikhwat alkiraam, waxa waaye haddana maalka haddaa baxsato, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday inuu beddelkiisa ku sii hayo. Maalki wax kaalama maqneed, waxaa dhiibtay walaxaa ku maal beelaysa ma aha. Maxaa jira? Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wax alla wixii aad bixisiin oo jid khayra ku bixisiin, Ilaahay waa Khaliif yeela. Ilaahay bedelkiisuu ku siiyaa, maal adduunya waa kugu siiyaa ama aakhiro kugu siiyahaa thawaabkeedii ama labadoodiyo isugu kaadara ya. Marka nabigaynana wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Hureyra wariyahay, wuxuu ku dhaha: Allahu lmustacaan, maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqo maal ma nuqsaanin, mana nuqsaanayso. Ya maalkaaga haddaad dhiibto oo sadaqa ka dhiibto, maalkiyaa Ilaahay barakaya, cayntiisina Ilaahay waa ziyaadiya, thawaabkiisina aakhiraa ku helay. Maxaa ka wanaag badan? Marka ikhwat alkiraam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu warihayaa, xagga Eebba ka warihayaa, Ilaahay inuu dhahayo: anfiq yabna Aadam, ina Aadanow, Aadan cunugiisiyo, qofkou dhalay, kulligaynuna wada dhalay Aadan, qofkii ou dhalayow, wax baxso, sadaqa ku baxso. Hadday masaajid tahana uguba sii daran. Anfiq unfiq calayka, unfiq calayka, anigana waa kugu bixiya, waa ku siiha, bedelkeediyaa lagu siiha, waa ballanqaad oo la hubo. Marka waa xadiisulquds, haddaa wax bixiso, sadaqa u bixiso, hadday masjid yahana uba sii darani, adigana bedelkeediyaa lagu siihaa, thawaab jaariya waa kuu socdaa, inta lagu cibaadaysaayo thawaabaa ku hele, ilaa yowm alqiyaama intuu dhisan yahay thawaabaa ku hele. Marka khayrkiina Allah badiyo, wax la koobi kara ma aha waxa laga dheefayo masaajida. Marka masjidkan masjid haddana khayr badan maaragtay lagu soo tacbayo, kutubo badan lagu soo akhriyo waaye, oo rag badan lagu soo saaray. Haddana insha Allahu tacaala sidii isi ka weyn inuu noo noqdaan Ilaahay ka rajeeyahaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijka kheyrka ah waxaa idiin soo gudbinaya Cabduqaadir Sheekh Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Master Qaxweyste. Dhanka kaamiradana waa Shariif Calawi Jeelaani. Kulanti dambe oo xiise leh, nabadiino.